27,600 oo arday ayaa maanta u fadhiisatay imtixaanka shahaadiga oo ay qaadayso Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Soomaaliya. Ardaydani waxay ka kala socdeen gobolka Banaadir iyo maamul goboleedyada dalka. Goobaha imtixaanaadka looga qaadayay ardaydaasi waxaa ka mid ah iskuulka 15 May, Cusmaan Raage iyo 21-ka Oktoobar oo ay dhammaantood ay maamusho dowladda Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu kormeer ku tegay iskuulka 15 May, halkaasoo imtixaanka ardaydaasi looga qaadayay. Kormeerka kadib, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in maanta ay daahfureen imtixaanka shahaadiga oo ay ka qaadayso Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Soomaaliya ardaydaasi ka kala socota gobolka Banaadir iyo kuwa maamul goboleedyada dalka, isagoona sheegay in tani ay qayb ka tahay horumarka ay ku tallaabsatay dowladda Soomaaliya.
Waxaan joognaa saaka iskuulka 15-ka May oo ah iskuul magaalada Muqdisho iyo gaar ahaan dalka Soomaaliya caan ku ah oo la yaqaano, halkaas oo aan ku dahfurnay imtixaankii sana dugsiyeedka oo ay u fadhiyaan maantay arday ku dhow 28,000 waddanka badankiis, intaas in ka badanna maalmo ka hor ay galeen. Waxay ka turjumaysaa in sanadkani uu yahay sanadkii ugu badnaa ee arday Soomaaliyeed ay imtixaan u fadhiisato, horumarka uu waddanku ku tallaabsanayo. Waxbarashadu sideedaba waa qayb ka mid ah ama qaybta ugu muhiimsan horumarka waddanka. In wax la barto waa dib u dhiska qaranka astaamaheeda ama udub dhexaadkeeda.
Intaasi kadib, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya waxay kormeer ku tageen goobo kale oo ardaydaasi imtixaanaadka looga qaadayay. Kormeerka kadib, wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Daahir Cusmaan oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in tani ay tahay guul taariikhi ah usoo hoyatay dowladda Soomaaliya, isagoona ka hadlay tirada ardayda maanta fadhiisanayso inta ay gaarayaan.
Maanta aadaan u faraxsannahay, waa sanadkii afraad aan qaadayno imtixaankii mideysnaa ee shahaadiga ahaa ee waxbarashada heerkeeda labaad, waa imtixaanka dugsiga sare. Sanadkan waa sanadkii ugu badnaa oo tiro arday imtixaan u fadhiisata dalkan weligeed soo marto, xataa iyo waagii dalka uu nabadgelyada ahaa. Taasi waa guul weyn, waxayna tusaysaa laba arrimood. Kow, ardayda oo imtixaanka galaysa oo aad ugu kalsoon shahaadada dowladda iyo imtixaanka dowladda inay galaan, oo dadkii ay soo jeclaysanayaan dowladnimada. Labo, kororka ay korortay tirada ardayda, ayadana waxayna tusaysaa in ay diilo fiican ay tahay.
Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha gobolka Banaadir ana duqa magaalada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cusmaan Yariisow. Waxa uu sheegay in farxadda gooni ay u tahay maamulka gobolka Banaadir, maadaama ardaydani imtixaanka shahaadiga laga qaadayo ay ku gelayaan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho.
Maantana waxaan kormeer ku sameyneynay imtixaanaadka guud ee dalkoo dhan laga qaadayay oo wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalku ay soo diyaarisay. Annaga ka maamul gobol ahaan waxaan aad ugu faraxsannahay maanta gobolka Banaadir in imtixaanadii si habsami leh uga socdaan, 62 goobood oo waxbarashana ay ka socdaan, imtixaanadan ay yihiin mid midaysan. Marka waa farxad u soo hoyatay shacabka gobolka Banaadir.
Inta ay ardaydani imtixaanka shahaadiga laga qaadayay goobahaasi waxaa ku sugnaa ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo si weyn u xaqiijinaya amniga goobaha imtixaanaadkaasi ay ka soconayeen, waxaana imtixaanaadkani ay socon doonaan muddo 5 maalmood ah, iyadoona ugu dambeyntiina lasoo gabagabeyn doono. Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.